6 cisho uu ka soconaya magaalada Garowe shirka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Badi dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku hayay shirkaasi, iyadoona la filayay inuu kusoo dhammaan doono wadahadal miro dhala oo xal u noqon kara tabashooyinka khilaafka dhaliyey ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda u dhexeeya. Shirkan oo ahaa midkii ugu waqtiga dheeraa ee dhexmara madaxda labada dhinac ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday fashil, iyadoona madaxdii ka qayb gashay ee ka socotay dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo kan Jubbaland ay ku eedeeyeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay sabab u tahay arrintaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo u waramay muuqaalbaahiyaha Saab TV ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay shirkan iyo waxyaabaha ay ka filayeen.
Haa, dhaliishu way jirtaa, waxayna u jirtaa, fiiri, maamul goboleedyadii intaa Muqdisho looga yeeray oo madaxweynuhu laba jeer u yeeray bay imaan waayeen, oo madaxweynihii dowladda dhexe waa loo imaan waaye. Inay dowladdan horta Garowe ugu tagto ma ahayn, sababtoo ah Dani laftiisa wuxuu maleegayaa shirqool. Karaamadaradan hadda lagu kala tagay waxaa ka shaqeeyay Dani, sababtoo ah isagayaa diiday madax inuu Xamar yimaado, ma imaan weligiisa. Laba jeeree dowladda ugu tagto, mar saddexaad ee dowladda ugu tagtay, Danina si loo doortay weli Xamar muusan imaan. Ma la macnayn karaa macnahaas? Midda kale, shirqoollada uu dowladda u dhigay waa kan hadda Axmedoobe uu fashiliyey shirka oo Xeef uu fashiliyey oo laguna kala tegey. Dadweynaha Soomaaliyeed maanta maxay ka sugayaan meeshaas? Wax wanaagsan ay ka sugayaan. In lagu kala tago, lasu fowdayo, lasu gacan qaado, lasu caayo lagama sugayn.
Shirka intina walbaanka baaneen argaane, walbanka koyan shirka Garow inti walhanka baaneen argaane, maan argaane dawladda dhexdeeda weerti kooy waayan nimankaas dawladda dhexe meeliseeta an walbanka jirnee walbaanka baan iyo anta qaasanayn. Tan kale maykin sheegee, adduunyadu lanba wali suubsudi yaa Ilaahay ka jaaziye. Farmaajo tuma sanad iyo 8 biloodaan niman Koonfur Galbeeda dhibinjaysi habaara qaba makaa salaw sanadkii 8 biloodna makaa salaw.
Ka jira Garowe 6da casho ka socday, maantana lagu soo kala yaacay. Soomaali baa ka mahmaahday, hadda ka hor baa laga mahmaahay, Ilaahayna waa noo sheegay. Soomaali baa ka mahmaahday oo waxay tidhi: "Hal xaaraama nirig xalaala ma dhasho." Marka Soomaali baa horey uga mahmaahday, Ilaahayna wuu noo sheegay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biehliha," buu Qur-aankiisa ku yidhi.
Baliisha weyn waxaa qaadan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha qaadanaya. Waxay ku qaadanayeen brotokoolka in nan gobol hadda lasoo doortay oo weliba federaalka inay u wada tagaan labadoodaba, inay ta warfuud kale u diraan ayay ku habbooneed, wasiiru daakhili oo kale inay u diraan. Labadii ugu sarreysay meesha tagaan ayagoo nin oo gobol ah oo haddana si loo soo diray aan la hariirin dowlad, hariir aan la samayn, iska aaday meeshii waddanka lagu duminaya ugu aaday, ayadoo lagu xisaabtamay xisaabtaan meesha ku tageen. Qaladka ka horta ayaa iskale.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.